Haye, soo dhawo hooyo, ugu horreyn magacaaga?
Aniga magaceyga Sameyaa la yidhaah.
Haye.
Waa nala barakiciyow hayaa.
Haye.
Qabiilaana na barakiciyow haaya. Qabiilkana Saleebaan waaya. Ab lagu cabsaday iguma yaalo, ma garati? Haddee qabiil ina laiskugu barakaciyo waajib ma aha.
Haye.
Annaga meelan aadna male, maataannahay, guryihii dhammalaba ku jirnay noocaana loo galay, waa nala barakiciyow hayaa. Waa dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaan inaan nagala gaaro.
Sababta idin barkicinayaan iyagoo shacaba idin lamid ah maxay?
Qabiil ahaanaa noola raadsaday. Waa ujeedaa guriga, kan waa kan, kan waa kan. Annaga qabiil ahaanaa noola raadsaday.
Haye. Ujeedada maxay tahay marka?
Yaani maxaan ka ogahay hooyo, anigoo iska jiifa oo gurigayga ku jiraa lii jibiyo.
Sax.
Haa, anoo dhulkaa la rabaa, dhulkaa la doonow haya, wax kaloo la doonaa maa jirta, dhulkaanaa la rabaa.
Waa gartay.
Haa.
Goormee burburinta dhacday?
Shalay subaxii waaga ma gees baryo.
Sax.
Haa, salaada rabbigay magila dukadiyaa liigu soo kaaga.
Yaa Yaa idin burburiyey marka oo idin imaaday?
Nin Saleebaan eh, niman Saleebaan eh, ana makasaay.
Sax.
Waa kaa ciidanna eh.
Waa gartay.
Waa kaa.
Maxay idin sheegeen marka?
Waxba ay noo sheegeen male. Haa. Wax ay noo sheegeen oo Ilaahay abuur, magaciisa la yidhaah yaa Jaraay ah, Jaraayna la yidhaah.
Hadda maxaa dalbanaya, maxaa codsanaysaa?
Waxaa codsanaya ina lii dowladda inay nimankan ammaan naga siiso, guryihii noola dhiso. Maataannahay, waa yeelihii noolaa ku jiro, waa noo jeediin, ilmo dhidhinaxo marisaan wadanaa. Waa inaan noola bara kicino oo qabiil ahaan noola raadsano.
Meeqa sana inta degantihiin?
30 sano.
30 sano.
Haa.
Waa gartay.
30 sano degan, haa.
Guriga waa liigu kordumi, dawla imaha nama haysato, shicibaadna haysta. Haddiid arag 70 jiraan ahay, waayeelaan ahay, wiil ma qabi. Haddiid arag gabar walaalkayaas dhalay iska kor joogaa. Guriga shalay aan ku jiro saan u fadhiyaa liigu kordumi. Dawladana ima haysato, shicibaadna haysta. 30 sanaana meeshaa la degan yahay.
Shicibka idin haysta yaa?
Gabar walaalkayaas dhale alla jiraa, masaakiinaan nahay, waayeelaan nahay, wiil ma qabi, 70 jiraan nahay, indhoolaan ahay. Haddiid aragto muslimkaana ihaayo gacanta igu haayo, mid gabartaa dhinaho walaalkay as dhalay gacanta igu hayso oo i dhaqaaleeyo hayso oo i walaalo hayso. Gurigii ku juri shalay liigu kordumi. 70 jiraan nahay, meel kaloo aada ma leh.
Shacabka oo dhibaatada kugu haya yaa waay?
Iya.
Shacabka dhibaatada oo kugu hayo ka cabanaysa yaa waay?
Shacabka shacab waa waxa guriga kuu kordumiyaa lii dhahay. Ani dawla guri kuu kordumise liima dhihin, indholaan ahay ani, xaba ma u jeedi.
Sax. Shacabka maxay rabaan marka?
Waxay rabaan ani maxaan ka ogahay? Gurigay duminaayo, gurigay duminaayo, guriga dalka wadanka ay rabaan, dhulkana ina degaan ay rabaan, guryahan ay dumiyoha, dadka maxay ahayd ay barakiciyoha, ogaabaa lii dhahay. Ani dawla ma aha, maxay ahayd askar waa liima dhihin. Haddiid aragto maxay ahayd ciidan waa liima dhihin. Haddiid aragto aniga waa yeelaan ah, indhoolaa ah, 70 jiraan ah, wiil ma qabi. Walaalkay gabartaas dhalay oo 30 sano deganaan la jiraa oo maxay ahayd i dhaqaaleeyo haysa, meel afka saaroon ogahayna male. Haddiid aragto masaakiinaan ah.
Maxaad dalbanaysaa hooyad?
Iya.
Maxaad dalbanay?
Maxaan dalbanaa?
Haa.
Ina lii dhaafo, ina lii dhaafo oo gurigii maxay ahayd saaki meel aada ma lehe, lii dhaafo oo haddii aad masaakiinaan nahay gurina ii dhisaa ma leh. Nin haddii ahayd wiil aan dhaliyo hor jooga ma leh, gurina ii dhisaa ma leh. Haddiid aragto in guryihii noola dhaafo, intaasaa codsanaynaa, in guryihii noola dhaafo oo gargaar noola sameeye oo maxay ahaaday ninkii na haysta na nagala qabta, intaasaa codsanaynaa.
Haye.